Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa dad markay dhimanahayeen khaatumo wanaagsan ku dhintay iyo dad markay dhimanahayeen khaatumo xun ku dhintay iyo waxyaalaha sababo khaatumada wanaagsan iyo khaatumada xun. Muuqaalka like garee oo share garee, kuna soo biir channelka, la wadaag asxaabtaada. Marka hore ila daawo muuqaalkan.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله.
Kani waa nin dhalinyaro ah, asigoo safar ka soo noqday oo meel tuulo ah oo ayeeyadiis ay degneed booqasho isagoo ka yimid ayuu shil galay. Shilkii markii lasoo qaaday oo isbitaalkii la keenay, dadki waxay ku hadlayeen kelimado kale, laakiin asiga waxa uu ku dhawaaqayo uu ku celcelinayay aayado suuradaha Qur-aanka ku jiro mid ka mid a ayuu aad ugu celcelinayay, ugu celcelinayay ilaa akhiiran nafta ee kaga baxday. Taasi waxay ku tusaysaa calaamadda ah khaatumada wanaagsan. Bal muuqaalkan ila daawo.
وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد.
Sidaad wada arkayseen, kanna wuxuu ku dhintay asigoo gurbaan ama durbaan sidaa u taqaana asigoo garaacahayo, oo ah min maxaarim illaah, waxyaalaha Ilaahay maxaarimta Ilaahay uu naga xarimay sida dhegeysiga muusiga, ayuu suu'ul khaatima iyo khaatimo xun ayuu ku dhintay. Haddaba maxaa keeni karo oo sabab u noqdo qofka khaatimadiisa inay wanaagsanaato? Min asbaabi xusnul khaatima maxaa waaye waxyaalaha qofka khaatimadiisa wanaajiyo? Saasoo kale waana maxay waxyaalaha qofka khaatimadiisa xumeeya?
من أسباب حسن الخاتمة التوبة، أن المرء إذا فعل معصية تاب، لأنك لا تدري، ربما لا يجعل لك الموت وقتا لتتوب.
Asbaabaha khaatumada wanaagsan qofka uu ku helo waxaa ka mid a towbada. Maxaa yeelay adiga ma garanaysid xilliga ay geerida kuu imaanayso. Waxaaba laga yaabaaba inuusan mowdka iyo malakul mowdka jaanis iyo waqti uusan kuu siinin aad aga toobad keentay dembiga iyo dunuubta aad ku jirto. Haddaba marka haddaa rabtid in khaatumadaada ay wanaagsanaato, hadda haddaad dembi iyo xumaan iyo macaasi waxa ku jirtid, al'aan isla xaaladan isla waqtiga aad taagan tahay ka toobadkeen ay ka dhigan tahay.
ربما يفجأك الموت وأنت على معصيتك. كم من إنسان مات وهو يشرب الخمر، كم من إنسان مات وهو عاق لوالديه أو مقاطع لأرحامه.
Kadis inay kugu imaato geerida ayaa laga yaabaa adoo macaasi ku jiro. Imise ayay geerida u timid ayagoo qamri cawaayo? Imise ayay geerida u timid ayagoo waalidkooda caasiyiin ku ah oo caasi waalidiin ah? Halkaas fursadda ayaan kaga faa'iidaysanahayaa. Haddii aad caasi waalidiin tahay, xaaladaada ma wanaagsan. Adiga iyo khaatimo wanaagsanne waxaa isku jirtaan cirka iyo dhulku intuu isku jiro. Haddaba walaalkay ama walaashay, hadday ku jiraan dadkii dhegaysanahayo qof caasi ku ah waalidkiisa oo caasi waalidiinnimada oo yacni hadalka ku soo celiyo oo warkooda aadan qaanin oo aan u fiicnin, haddan jaanis ayaad haysataa, waalidkaaga baari u noqon. Intaa kadib wuxuu yidhi imisa ayagoo qaraabadooda goynahayo ama qaraabo goosa ee geerida u imaatay, ayada laftirkeeda waa xumaan, isla haddaba waayay ka toobadkeen.
كم من إنسان مات وهو يسرق، دخل إلى بيت ناس ليسرق فقتل ومات.
Imisay geerida u timid ayagoo wax xadaya, guryaha islaamida intay galeen wax ka xadahayo oo tuugo ah, kadibna la qabtay oo la dilay, saas yacni nafta ku dhaaftay, su'ul khaatima ku dhintay. Imise aad ay u badan yihiin.
ويبعث يوم القيامة أحدكم على ما مات عليه. ربما يموت الإنسان وهو على معصية أو على فجور أو على اعتداء، أو يموت وهو قاطع لرحمه. أعوذ بالله أن تلقى الله وأنت كذلك.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi addoon walba waxaa lagu soo saaraya waxa uu ku dhinto. Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Haddii marka aad dhimatid, yacni marka wuxuu yidhi adoo xumaan ku jiro, macaasi ku jiro, dembi ku jiro ama qaraabo goos ku jiro, Ilaahay adsaan ka Ilaahay ayaan ka magalin qaraabada inaan goyno, yacni ama dembi kale ama xumaan kale sameynahayo, haddaad ku dhimatid tabti aa ugu dhimatay ayaa lagugu soo saarahayaa. Sidaa ogeed marka asbaabaha iyo waxyaalaha sababta u noqdo qofka inay khaatumadiisa wanaagsanaato saddex shay ayaynu kusoo koobaynaa. Lambar 1, Waxaa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, isticjaalu towba, qofka towbada inuu dedejiyo. Towbada inuu dedejiyo waa lambarka koowaad, oo aadan toobada dib u dhiganin, shaydaanka iyo nafta waxay ku leeyihiin aadan raacin, oo ah beri ayaa toobad keeni, saadam ayaa toobad keeni, waa yar tahay, qof dhallinyaraa tahay, iska raaxayso, iska baashaal, xilligaa masaajidka galaysa lama gaarin, xilligaa cibaadada uga go'i lahayd lama gaarin, horta 40-ka aad gaartid halis waaye. Lambar kow marka isticjaalu towba, qofka toobada inuu joog uu dedejiyo. Lambar laba waxaa waaye anlaa yuakhir alcamal, camalka wanaagsan oo saalixana qofka inuusan dib u dhigin. Beri ayaa camalkan samayn doontaa, salaada beri ayaad tukan doontaa oo sunooyinka ah, salaatuleilka maa habeen dambaa bilaabi doontaa, qur-aan akhriska juska iyo labada jus maalin dambaad bilaabi doontaa, adkaarta iyo salliga nebiga akhrintiisa mar kalaad bilaabi doontaa. Yacni ta'khiiru alcamal, yacni qofka camalka inuusan dib dhigin oo camalka wanaagsan oo saalixa waxaad beri qabaleed hadda qabo, hadda hore u dedeji. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka sababta u noqon karo khaatimadiisa inay wanaagsanaato. Lambar saddex waxaa waaye inuu qofka ku toosnaado dariiqa xaqa ah, daacada Ilaahay inuu ku toosnaado, salaada ku toosnaado, cibaadada ku toosnaado, qur-aan akhriska ku toosnaado. Waxyaalahaas waxay sabab u noqonayaan, yacni asbaabu xusnul khaatima aad ay u badan yihiin, laakiin saddexda ayaan kusoo koobnaada annaga oo sabab waxay u noqonayaan khaatimadaada inay wanaagsanaato. Saasoo kaleente waxyaalaha sababta u noqdo qofka inay khaatimadiisa xumaato oo khaatimo xun uu qofka ku dhinto, ayadana afar shay ayaan kusoo koobina ilaa shan, wixii Ilaahay naga waafajiyo. Lambar kow waxaa waaye ta'khiiru towba, qofka toobada inuu dib dhigo. Waa toobad keeni doontaa, waa toobad keeni doontaa si uu leeyahay. Marka dambe qofkii asagoo dembi iyo xumaan ku jiro ayay geerida ku imaanaysaa, sidaa ayaana lagu qabanahayaa. Lambar laba waxaa waaye ta'khiiru alacmaal, qofka acmaal saalix inuu dib dhigo. Dhib ma lahan, beriyaa qaban doontaa, saa dambaa qaban doontaa. Waxyaalaha waxay kamid tahay qofka sabab u noqon karo khaatimadiisa inay xumaato. Lambar saddex waxaa waaye suu'ul asdiqaa, asdiqada ama saaxiibada xun, saaxiibada xun oo macaasida iyo dembiga ku jiro inaad la saaxiibto. Maxaa yeelay nebigu wuxuu dhahay sala Allahu caleyhi wasalam: falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, axadkiin ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibahayo. Almar'u calaa diini khaliili, qofka saaxiibkii diintiisa ayuu leeyahay. Soomaalidana waxay dhahday: saaxiibkaa kuma madoobeeyo kumana caddeeyo, laakiin siduu yahay ayuu kaa dhigaa. Marka saaxiibka iska fiiri, akhlaaqdiisa iska fiiri, diintiisa iska fiiri, masaalix adduunya qofka ha kula saaxiibin. Maxaa yeelay saaxiibka wanaagsan wuxuu mar walba kuu wadahayaa, uu kuu jiidayaa xagga wanaagsan oo kheerka iyo daacada ayuu kuu jiidayaa. Saaxiibka xunna wuxuu kuu jiidayaa xagga macaasida iyo xumaanta iyo sharta. Saasoo kale saaxiibkaas waxaa soo gelahaya maanta baraha bulshadana way soo gelahayaan, ilaan qof aad ku xiran tahay oo maanta oo dhan aad dhegeysanaysid kuwa qabyaalada iyo qurunka iyo isku dirka iyo ummadda kala geentooda iyo dembiga iyo macaasida ku jiro, dee saaxiibkaaga waa haddii maalin walba wuxuu uu soo dhiga aad dhegeysanaysid, inaad dad wanaagsan aad ku xirmatid si aad kheer iyo wanaag wax aakhiradaada adduunkaaga ku anfaco aad aga heshid. Marka tan kale waxaa waa marka saaxiibka xun, inuu qofka marka uu iska fiiriyo saaxiibka xun. Lambarka afraad ugu dambeeya waxaa waaye qofka inuu dembiga uu joogto ka dhigto, dembiga joogto inuu ka dhigto, oo yacni dembi joogto aanu 90-ka inuu dembi uun ku dhex jiro qofkii. Ayadana waxay kamid tahay waxyaalaha qofka khaatimadiisa xumeeyo. Qodob kalaa jiro oo ah addunuub fi lkhalawaat, inuu qofka dembi la gaar noqdo oo dadka wejigoodan inuu ka xishoodo oo ka cararo, Allihii abuuray waaxidka axadka ahaana inuusan ka xishoonin uu dembi iyo macaasi hortiisa ku sameeyo. Dhammaanteena waxaa Ilaahay weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan inuu Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey, si maalinka aan dhimanayno nihaayadeena adduunyada aan ka baxayna u noqoto maalin noo wanaagsan. Ilaahay oo maalinteena inoo wanaaji, walaa tajcal yowmana yowma suu. Ilaahay oo maalinkeena maalin xun Allah ha ka dhigin. Muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kala gaarsii, saaxiibkaaga la wadaag, ehelkaaga la wadaag, dadkoo dhan u share garee. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: man dalla calaa khayrin mithlu ajri ka faacilihi, qofkii qof kheyr tusa asagana ajirkii oo kale asoo sameeyey ayuu la mid yahay. Saasoo kale xadiis kalena wuxuu ku yidhi: waman dacaa ilaa dalaalah, qofkii baadi qof ugu yeero ama qof xumaan iyo dembi iyo macaasi tusiyo, asigana ithmigii iyo dembigii waxun buu ku leeyahay. Marka qofkaa qof kheyr gaarsiisid, dadkuu sii gaarsiiyo, adigana miisaankaaga xasanaadka ayay ku gelahayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.